Nasteexa Axmed, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, bal aad u share gareeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma dhihi karno Madaxweyne Xasan wuxuu noo sheegay oo nagu yidhi oo na dhihi jiray Farmaajo waxa u burburihaa maamul goboleedyo dhisan oo burburihaa oo na dhihi jiray. Isagii baaba maanta horgala, horgal, horgal, horgal. Xasan Sheekh Maxamuud, alla gaarsiiyo fariintan, alla gaarsiiyo. Anigu madaxweyne ma dhihi karo. Waxaan wax madaxweyne la dhihi karo wallaahi maaha. Oo ahay Xasan macna yare, macna yare. Maanta waxaan maraynaa adduun dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu hagaayo oo madaxweynihii uu hargal yahay, horgal. Macna yare, macna yare, Madaxweyne Xasan macna yare, macna yare, macna yare. Wuxuu noo sheegi jiray Saadaam Cabdisamiic, waa iskalaamaya, soo dhow walaalkii. Madaxweynaha wuxuu noo sheegi jiray waagii uu ololaha ku jiray hasha buulida uu raadinayay, wuxuu noo sheegi jiray Farmaajo wuxuu rabaa maamul goboleedyo dhisan inuu dunsho. Waa gartay. Maanta mid maxaa u dambeeyey, mid kale sii sido. Maanta Puntland oo dhisan oo Farmaajo faraha ka qaaday oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku socota inaad u gacan qaaddo oo aad dadkeeda isku dirto. Aawicigaal waa ku salaamaya, soo dhawaada, share gareeya. Ood maanta dadkeeda isku dirto ood isku baabiiso adigoo ka dhex fiirinaya inaad culayska ka dejiso SNMta iyo khawaariijta Hargeysa, inaad culayska ka dejiso adoo ka dhex raadinaya Xasanow, adoo ka dhex raadinaya dantaada, adoo Siciid Cabdulaahi Balballaadh iska celin waayey oo meel iska saari waayey oo uu jiho jid iyo jiha kuu diiday oo adduunka dhan uu kaa soo xiray. Baashaan waa fashilan tahay. Xasan Kaaraan xal ha u helo Puntland iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhahdaa Boorame iyo waxaas. Xasanow, ka tanasul, ka tanasul, faraha ka qaad. Kaaraan baa xalkaa rabta. Waxay maraysaa inaad madaxweyne masaajid ku soo dhex ururto, masjidka inaad ku soo dhex ururto oo aad imaam ka noqoto. Madaxweynenimaan kuu dooranay annaga, imaamnimo kuuma dooranin, laguma dooran. Madaxweyne, inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto musuq maasuq baa dalkii hareeyey, adiga ayaa musuq maasuqa kow ka ah, aduu kaa bilowdaa. Inaad is oohiso ood is jilciso xabad ma ka soo baxayaan. Madaxweyne, kow adiga cadaaladda isgee. Labo, nimanka xalay iyo habeen hore saraakiisha ah ee magaalada Muqdisho degmada Kaaraan lagu soo qabqabtay, daroogada guryahooda laga soo bixiyey iyo qamriga, maxkamadda keen. Madaxweyne, masaajidka ka soo bax, bannaanka ka imow, bannaanka ka imow. Faatimahani waa ku salaamay. Madaxweyne, Muqdisho xal u hel. Inaad cabaadood tiraahdo hebel musuq maasuq lagu jiiruu u jiraa, uu ku jiraa, inta laguu yimaadaa day lagu dhahaa, waa la xushmayhaa, waa la karaamayhaa, tuuggii aa la karaamayhaa. Aan noo sheegay, madaxweynaha waddanku waa adiga. Haddaad mooddo inaad tahay qof shacaba oo rayda ama wadaad masaajid ka addimaya haddaad isu malayso, ma tihid. Waxaad raadinaysay madaxweynenimo waaye, dalka iyo dadka inaad wax u qabato waaye. Sidaad sheegtay, 70 sanaad xagga u dhaaftay. 70 jir tuug ah waddan uu maamulo oo aan haddana waxba u qarsanayn, carruurta la shaqaysa iyo dhallinyarada la shaqaysa, maxaa laga sugi karaa? Maxaa laga filan karaa? Waa wada tuug, waa wada khiyaanoole.
Waa wada sharaf laaway. Madaxweyne, markaad adigu 1000 qaadato, ka kaa hooseeya 500 inuu qaato xadida. Haddaa adigu tuug tahay oo tidhaahda dadku waa tuugo, waxaa la yidhi baashii intaadan waxaas dhihin ay waxaas ku dhahdaa. Madaxweyne, tala ma haysid, adiga iyo xukuumaddaada iscasila, dega dhulka, taga dhulka, taga. Maya, soo maaha? Niyo kursigaa isaga fadhi intay afarta kaaga dhammaanayso iyo meeshay ku gaarsiisaba oo Ilaahay kula gaarsiiyaba. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol maanta ma aaminsani, maanta ma aaminsani in ay doorasho dhacayso ama doorashadii dalku higsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hawooday inay dhacayso. U malayn maayo, u malayn maayo. Tii adigu aad ku soo gashay kalkii hore mid lamida xitaa inay dhacayso ma qabo. Laakiin dadka ku fikiraya maanta inay dalka doorasho ka dhacayso oo sida madaxweynuhu noo sheegay doorasho qof iyo codaan qabayna inay jirayso, u malayn maaha, maba dhacaysaba. Haddaad ku fikiraysana dabaalaa tahay. Cabdirasaaq Rambo ku salaamaya. Haddaad ku fikirayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabaalaa tahay. Is ogow, anaa hadda kuu sheegaa, dabaalaa tahay. Haddaad niyadda kaaga jirto Soomaaliya dowladda federaalka ah doorashaa la qabaa, asaa doorasho xalaala dhece, asaa qof iyo cod la tega, ha sugin midaa, ma sugaysid, miday kuu taallama. Haddaad sugaysana dabaalaa tahay. Waqtigaa iska dhumaya, waqti aad iska dhaminaysaa. Aniga warkayga, mark my words, wallaahi mark my words, hadday doorasho ka dhacdo Soomaaliya oo doorasho fiican ay ka dhacdo, anigay soo doonaa. Waryaa, baarlamaan ma jiro, golo wasiirre ma jiro, aqal sare ma jiro, xukuumad wax la yidhaahdo oo dalka Soomaaliya maanta ka jirta ma jirto. Wax isafaale la dhihi karo doorasho qof iyo codaa la tagaana ma jirto. Soomaalida sideedaba marka uu nabarku ku dhaco ay wax garataa. Qab markaad siiso wuu fahmaa. Waxaa la fahmaa maalinta la yidhaahdo doorashadii madaxweynaha xilkaa ka dhammaan raba oo ay 4 bilood ka harto ama 5 bilood, waxaa la leeyahay doorashadii alla galaa. Markaasaa waxaa soo baxayaan kuwii tooriyaha watay ee horgallada ahaa ee hotel Jaxiimo ku xaraysnaay. Hadda ma hadlaayaan, juuq ma dhahayaan, nin quraato hadlaya ma arkaysid. Aaway Sheekh Shariif? Aaway Cumar? Aaway labada nina isku soo hartay ee Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo Xasan Macna Yare, Xasan Macna Yare iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan? Waxaan ahayn oo hadlaya maaragteen? Axmed Madoobe oo hadlaya xitaa ma haysaan, ma haysaan. Meel ku sheega. Cabdi Xaashiyoo hadlaya ma haysaan. Wixii eyda ahaa, eyda ahaa, kilaabta ahaa oo qof quraata ka hadlaya ma haysaan. Kulligood way aamuseen. Cali Maxamed Aadan waa ku salaamaya. Aawe? Waa joogaan, Muqdishay joogaan, dalkay joogaan, Nairobiyay joogaan. May hadlaan? May maanta ka hadlaan? May waxa socda ka hadlaan? May doorasho ka hadlaan? Berriya dhegta ku soo dhegayaan. Aawe Shariif Sakiin? Shariif Sakiin aawe? Aawey? Ma haysid. Aakhir saaca aa la soo baxaa, doorasho rabaa, inay doortaan rabaa, hebel kan waaye, hebel kan waaye. Bulshaduba markaasun bay aragtaa. Madaxweyne Xasan waxaan is leeyahay, madaxweyne, kursiga isaga fadhi, iskaga fadhi, masaajidkuun ka soo bax. War adiga inaad masaajid ka soo fadhido, ka soo baxdo, inaad masaajid ku dhex jirto iyo in kursiga aad madaxweynaha ku tahay eed qaranka ugu shaqayso ee la rabay inaad ugu shaqayso oo ninkuugu fadhiyo, wax ka dhexeeya ma jiraan miya? Hadda Ismaaciil Cumar Geellaa kuugu fadhiya, adiguna masaajidkaad ku ururtay. Cibaadaysaan cindiga ku haye, dhaniba way igu celin ciyaaraha. Madaxweyne noqon cindiga ku haye, dabnimo masaajidka way igu celin. Masaajidka xaa kaa dhex yaalla? Masaajidkan xaa kaa dhex yaalla? Hooyada Kaaraan ku ba'aysa iyo wiilka ku ba'aya iyo dhibaatada socota iyo sharaf la'aanta iyo dunidiioo ku soo erida oo ku tiraa nagata corruption yow.
May kula mare.